Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo xanaanada xoolaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Mudane Cabdilaahi Cukuse, ayaa ka hadlay hadaladii xanafta lahaa ee dhowaan ay isweydaarsadeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay ku dhex milmin hadallada ay isweydaarsanayaan siyaasiyiintu. Mudane Cabdilaahi Cukuse oo Isniinta 7da Oktoobar ka qayb galay munaasabad ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu sharci u haystaan inay ka hadlaan afkaartooda siyaasadeed, balse waxa uu ka digay in bulshadu aanay ku coloobin hadallada ay isweydaarsanayaan siyaasiyiintu, isagoona si gaar ah u soo qaatay hadaladii madaxweynaha Jabuuti u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ee uu ka jawaabay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, arrintaasi oo dhalisay muran bulshada dhexdeeda. Waxaanu ka digay in dal xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo aan lagu waayin ee ay tahay in la wanaajiyo.
Waxaan leeyahay dadkeenna shicibka ah oo aan ugu baaqayaa dadka deriska ah iyo dowladaha aan jaarka nahay, siyaasadooda waxay nooga mas-uula iyo xidhiidhkaynu la leenahaybaa waxay nooga mas-uula xukuumadda oo aynu u doorannay. Innagu cadaawad kama shaqayno. Nimanka xisbiyada ee xisbiyada siyaasadda madaxda ka ah iyo xukuumadduba liisamay u haystaan inay ra'yigooda siyaasadeed ka odhan karaan xidhiidhka aynu dal kale la leenahay iyo inuu wanaagsan yahay iyo in la wanaajiyo labadaba, laakiin kuwa aan la hadlayaa waa shicibka.
Mudane Cukuse ayaa mar kale uga digay bulshada Somaliland inay huriyaan oo aan laga dhigin dalka Jabuuti dal cadow ku ah Somaliland. Waxaanu soo jeediyeen haddii arrin ama talo dhiman tahay in laga shaqeeyo in la wanaajiyo. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay inaan dacaayad laga dhigan in dalka Jabuuti baasaboorina siin jiray. Waxaanu uu tilmaamay in dalka Jabuuti baasaboorina siin jiray waqti dadka Somaliland ay baahi weyn u qabeen oo ka xanuunsanaya iyo ka waxbarasho aadayaaba uu ku bixi jiray, taasina uu sheegay inay mudnayd in loogu mahad celiyo siduu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay shicibku yuu odhanin oo arrin labada shicib isu jawaabaan ha abuurina oo ha ka dhigina inaynu Jabuuti colnahay. Waa inaynu ka dhignaa in haddii maanta arrin dhiman yahay dhammaanteen aynu ka shaqayno arrinka dhimani inuu wanaagsanaado. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay inay dalkeenna yimaadaan safiirro badani. Waxaynu u baahannahay inay dhammaantood xidhiidh wanaagsan inala yeeshaan, laakiin inaynu dacaayad ka dhigno inay Jabuuti baasaboor ina siiso dacaayad maaha. Baasaboorka xilli aynu u baahanay bay ina siin jireen, keenna caafimaad qaba iyo keenna xanuunsanaya iyo keenna waxbarashadaaba. Dee deeq lagu siiyey wax la isku dacaayadeeye maaha, waa mid laga mahadnaqo. Inaynu ka mahadnaqno unbay ahayd. Haddaynu madaxweynaha Jabuuti ku canaananayno, waar intaa in ka badan baanu kaaga fadhinay, waa inaynu u nidhaahnaa si milgele, waa inaynaan u odhanin sidan cunfiga ah ee keenaysa inaynu Jabuuti iyo inagu kala fogaano. Ilaahay inagama dhigo dad kala fogaada. Dariska deriska ah ee walaalaha ah ee wada dhashay baynu nahay.
Xamse Xir Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.